Magaalada Boosaaso, wiil dhallinyaro ah oo bartay cilmiga tiknolojiga ayaa soo bandhigay app cusub kadib markii uu hirgeliyey baro bulsho oo la mid ah sida Facebook oo kale, taasoo ay ku xiran yihiin bulsho u badan dhallinyaro isku weydaarsada sheekooyin iyo in ay asxaabtooda kula xiriiraan. Qaasim Maxamed Seeraar oo ah wiilka hirgeliyey application-ka ayaa wariyaha VOA-da ee Boosaaso, Yuusuf Maxamuud Yuusuf, uga warramay siday u isticmaalaan dhallinyarada ku xiran app-ka uu soo saaray.
Hu Snap waa application la mid ah kuwa kale loo isticmaalo baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo TikTok, waxaana hirgeliyey wiil dhallinyaro ah oo wax ku bartay jaamacadaha dalka.
Qaasim Seeraar waa nin dhallinyaro ah. Waxa uu aasaasay bar internet oo la mida baraha kale ee ay bulshadu isticmaasho sida Facebook, Instagram iyo TikTok, taas oo lagu magacaabo Hu Snap. Application-kan ayaa kuu sahlaya inaad u isticmaasho si fudud, maadaama luqadaha lagu sameeyey ay ku jirto tan Soomaaligu, waxaana bulshada aad kula wadaagi kartaa qoraallo, sawirro iyo muuqaallo, sida uu sheegay Qaasim Seeraar oo ah aasaasaha application-kan.